Waxaa habeenkii xalay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan iskugu jira xus iyo dood cilmiyeed lagaga hadlayey hogaamintii, himiladii iyo doorkii Allahu naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhallinyaro tiro badan. Dadkii halkaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Brofesor Cali Khaliif Galaydh, Doctor Bulxan, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, Danjire Aadan Muuse Jibriil iyo xaaskii hore ee madaxweyne Cigaal ayaa waxay ka sheekeeyeen taariikh iyo dhismihii dowladnimada Somaliland uu la soo maray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo doorkiisii xorinimada ee Somaliland ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qeyb galay munaasabadaasi ayaa su-aalo la xidhiidha hogaamintii iyo himiladii madaxweyne Cigaal waxay weydiiyeen aqoon-yahanadii kasoo qeyb galay kulankaasi, waxayna munaasabadaasi noqotay mid la isku weydaarsado xogo iyo taariikh mugle oo ku saabsan hanaankii siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariiste, uu kusoo hogaamin jiray, islamarkaana dowladnimada uu kusoo dhisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtidiisii ku saabsanayd Somaliland, Soomaaliya, Afrika iyo caalamkaba. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadashayna waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, wuxuu hantiyey markiiba inuu fahmo ujeeddada ay leedahay dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Afrika oo aan ku koobnayn Soomaali keliya, laakiin ay tahay aragti guud iyo himilo guud iyo halgan guud oo ka dhaxeeya ummadaha Afrika oo dhan.
Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal aad buu ugu dadaalay inuu mideeyo. Midda kale uu mideeyey ee weli aynan hayn haddaynu Soomaali nahay waxa weeye nin political leader ah oo haddana intellectual ah oo kaba sii weyne, haddana aan ka fogeyn oo fahmaya, aada u fahmaya dhaqankii Soomaalida, traditional culturekeennaa hore, odayaasha iyo guurtida iyo senska ah la midaynayo.
Waa duruusta la rabo inaynu ka barano Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggii la shaqaynayay beriga ee mufakiriinta ahaa, ee qaarkood Cadan ka yimaadeen, qaarkood Suudaan wax ku soo barteen, ee afkaarta taqadumigaa lahaa.
Waxaan qabaa haddaanu Ilaah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal contributionkii ama kaalintii uu Somaliland u qabtay aanay ku jirin, weli sidaa Soomaaliya inu birta iska asli lahay.